Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayaha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in hub aada u culus ay halkaasi geysay dowladda Itoobiya, kaasoo lagu keenay gaadiidka nuuca xamuulka qaada oo kasoo gudbay xadka labada waddan. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta inay arkeen ilaa afar gaari oo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararku waxay intaa ku darayaan in hubka la geeyey xere ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaasi, halkaasoo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin baabuurtii waaweyneyd ee hubkani ka keenay dhinaca Itoobiya soona geliyey Soomaaliya. Afartani gaari ee hubka lagu geeyey gobolka Bakool waxay maalmihii dambe ku sugnaayeen magaalada Goday ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ugu dambayn la soo geliyey gudaha dalka Soomaaliya si sharci darraa, iyadoo ay gelbinayaan ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga waddanka Itoobiya. Gawaaridani xamuulka qaadaha ee hubka looga soo raray gudaha Itoobiya waa tiradii ugu badnayd ee xukuumadda Addis Ababa ay soo gelisa gudaha dalka tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda labada dal horaantii sanadkani, iyadoo ilaa iyo wakhtigaasi dowladda Itoobiya ay dhowr mar si sharci darro ah hub ugu soo daabushay gudaha Soomaaliya si ay ugu hubayso qabaa'il ay ka dhaadhicisay in ay iyada taageeraan kana soo horjeestaan dowladda Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo haatan ujeedka hubkani, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Horey Itoobiya ayaa hub u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyey saanada ka timid dhinaca Addis Ababa. Hase ahaatee hubkii tegay Galmudug ayaa waxaa lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kadib markii ay gawaaridii xamuulka ahayd waddada u galeen maleeshiyaad ka soo jeedaha qabaa'ilka deegaanka. Markii la bililiqaystay hubkaasi kadib, waxay Itoobiya hub soo gelisay gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena gawaari waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada hubna looga soo raray Itoobiya ay gaareen deegaanada maamulka Puntland. Arrintani ayaa sii kordhinaysa xiisadda haatan u dhaxaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kana dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato qeyb ka mid a biyaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo hore war ka soo saadhay hubkani sharci darrada ee Itoobiya ay kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in hubkaasi uu gacanta u gelayo kooxaha argagixisada ah iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhexdooda isku laynaya. Dowladda dhexe ayaana cara ka muujisay arrintani oo ay ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo qorshe ay colaado hor leh Itoobiya kaga abuurayso gudaha waddanka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay hubkani kusoo daabulaysay gudaha dalka, shacabka Soomaaliyeedna ay qoriga iskugu dhiibaysay wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladii dhexe 1991-dii. Khubarada la socotaha arrintani ayaana hadda aaminsan inay qasab tahay markani inay tallaabo qaado dowladda Soomaaliya, maadaama Itoobiya aanay ka joogsanaynin ficiladeeda ay hubka sharci darrada ah ku keenaysa gudaha waddanka. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani, iyadoo uu go'ay dhammaanba xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey labada dal, waxaana hadda laga cabsi qabaa inay gacanka hadal isku rogto. Xiisaddu waxay weji cusub yeelatay kadib markii dhowaan Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay Masar Oo ay ishayaan Itoobiya, waxayna taasi keentay in maamulka Abiy Axmed uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ciidamo ka mid aha kuwa dalkiisa uu ku soo gelinaya gudaha dalka si looga hortago imaatinka Masaarida. Madaxtooyada waddanka ayaa diyaarisay saddex qorshe, kuwaasoo ay doonayso inay ku meel mariyaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka shirka uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo gaareen caasimadda madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galaysa shirkaasi. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ka qayb ahayn shirkani sababo ku aadan inaan weli xal waara laga gaarin ismarinwaaga u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo soo taagnaa labadii sane ee u dambeysay. Markii ugu dambeysay ee uu Deni ka qayb galo shirkani waxa uu ku soo dhammaaday isfahanwaa, kaasoo uu markii dambe ka hadlay hogaamiyaha Puntland, islamarkaana uu caddeeyey inuu diiday saxiixa warmurtiyeedka maadaama oo ay ku jireen arrima horseedayaha muddo kororsi, sida uu hadalka u dhigay. Saddexda ajande ee ay diyaarisay Villa Soomaaliya si ay u meel mariyaan looguna qanciyo madaxda maamul goboleedyada ee kasoo qeybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana ah kuwo xasaasiya oo xilligani ay si weyn u danaynayso dowladda federaalka. Ajandaha ugu horeeya ayaa quseeya xaaladda guud ee dalka, xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo faragelinada isdabajoogga ah ee Addis Ababa ay ka samaynaysa gudaha waddanka. Waxaana ajandahaasi si gaara diiradda loogu saarayaa taageerada ay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu u muujiyeen Itoobiya ciidankeeda ku sugan gudaha dalka, kadib markii la go'aamiyey inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkani. Waxaana hogaamiyaashaasi maamul goboleedyada lagu qancinayaa in ay saxiixaan go'aan ka dhanaha faragelinada Itoobiya iyo ciidankeeda ku sugan gudaha dalka oo faarujinaya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS oo ku eg dhammaadka sanadkani. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulkaasi, waxaana sidoo kale uu ka hor yimid maamulkiisu in la geeyo Koonfur Galbeed ciidamo ka socdaha waddanka Masar oo dalka soo gaaraya horaanta 2025-ta. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland waxa uu soo dhoweeyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkaas oo uu sheegay inay ka qayb qaataan arrimaha amniga, hase ahaatee isagu kama aanu hor imaanin in ciidamada Masar ay tagaan deegaanada maamulkaas, maadaama ay qayb ka yihiin howlgalka cusub ee Midowda Afrika.